24-kii Julaay 2021 waxay u ahayd maalin uga duwan maalmaha caadiga ah shacabka galbeedka City. Waa maalin ay afarta jihaba ka soo joogsadeen magaalada Garbaciise maleeshiyaadka Canfarta oo ishuwan, hadday ahaan lahaayeen liyu booliskooda, jamhadooda Dhaguguma iyo xitaa ciidankooda militarigii ku jiray. Waxay rasaas la dhaceen shacabkii masaakiinta ahaa ee ku dhaqnaa Garbaciise, waxaana ay dhidib tireen mid kastoo dhaawac ahaa ee ay u arkeen inuu ka kici karo dhaawaca. Waxay umula dooxaanba waxaa u hirgalay mid ka mid ah yoolashoodii ay lahaayeen oo ay ka doonayeen gobolka, gaar ahaana galbeedka City, iyo inay la wareegaan dhul badan oo Soomaalidu lahayd. In ka badan 400 oo qofood ayay maalin gelinkeed kaga haarufiyeen galbeedka City, gaar ahaana Garbaciise. Sidoo kalena kumanaan qoys oo danyar ah ayay ka barakiciyeen magaalada, halka ay dab qabadsiiyeen guryahoodii, hantidoodii iyo wax kastaoo muhiim u ahaa bulshadaasi. Ugama aysan harin intaase, waxay sii raadgureen haraagii shacabka u baxsaday duleedada, kuwaasoo nafta kula baxsaday meel uun ay ku nabad helayaan. Iyagiina way kasii daba tageen oo wixii ay gacantu gaari kartana sii xasuuqe, wixii kalena sii barakiciye. Dhibta intaas la eg ee la gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City, maamulka deegaanka mas-uulkana ka ah wuxuu u aqoonsan yahay arrimo qabali oo laba reerood, kuwa Canfari ay yihiin kuwana ay Soomaali yihiin, ku dagaalamaan gobolka. Umana baahna in la qowmiyadeeyo arrimahaasi, sida uu Mustafa Cagjar ka sheegay shirkii baarlamaanka dhowaan. Dadka intaasoo sano lagu xasuuqayay galbeedka City, hantidoodii la boobay, dib u dejin aan loo sameyn, maamulkoodii dayacay, federaalka dhaga furaystay, hadda waxa ay ku dacdiraysan yihiin oo ay daruufi ku haysaa galbeedka City. Cid xaaladeeda ka hoos qaaday federaal iyo deegaanba ha noqotee ma jirto. Xubnaha siyaasadda ku matala ee federaalka jooga iyo kuwa deegaanka fadhiya waxay dhaafin waayeen danahooda khaaska ah iyo inay ilaashadaan masaaliixdooda iyo mansabyada ay hayaan. Warbaahin si xor ah ugu dhabagashaa ma jirto oo kii deegaanku lahaa arrimahaasi kamaba warrami karaan. Hadduu arrimahaasi ka hadlana waxay u arkaan inay wadaan iska horkeenid qowmiyadeed. Saaxitaakoodii barakacay ayaysan dhihi karin halala gaaro gurmad aadane. Hay-adaha sheegta inay xuquuqda aadanaha u doodaan, gaar ahaana kuwa Itoobiya, kama hadlaan mana u jeedaan dhibaatada Soomaalida. Haddii nafar Amxaar ah ama xayn Oromo ah, Dhabuub iyo Gambeele dhibi gaadho, waa kuwa ugu horreeya ee cinwaanadooda ku daabaca xasuuq baa meel hebel laga geystay oo asalkii u dhashay Itoobiya la usxabaalay. Dhalinyaro dhiidhisaa oo dhab arrimahani u dhugataana ma jirto. Dhammaan waxay u kala dusaan siyaasiyiin aan dan u hayn iyo danaystayaal aan u dirnayn.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqlow kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.